Wanaagsan dhammaan akhyaarta na daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ninkii dalka Ingiriiska ku dilay labada qof ee markaasi Yuhuudda ah ku weeraray oo la xaqiijiyey markaasi in uu Soomaali yahay. Ninkaasi ayaa waxaa la sheegayaa inuu markaasi dalkaasi Soomaaliya uu ka yimid. Dhinaca kale, dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo canaasiirta argagixisada ictisaamta ee markaa sida baas u joogta ee hadda Ingiriiska saameynta badan ku yeelatay ayaa waxa ay brobagando ay bilaabeen. Iyaga ayaana qorshahaasi ka dambeeyey baa layidhi, iyaga oo markaasi hadda foosto soo riixay oo kiiskii qoorta u soo geliyey Somaliland, iyagoo sheegaya hadda barta Egas iyo baraha kale bulshada lagu faafinaya in ninkaasi uu ka soo jeeday bay yidhaahdeen Somaliland, gaar ahaan beesha madaxweynaha ee Habar Yoonis ay dusha ka saarayaan, iyaga oo markaa filinkaasi tahay mid lagu sumcad dilayo aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil siisay, iyo sida oo kale waxa ay burush xaar la barmariya isleeyihiin xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iiliyiinta ee hadda cirkaasi isku shareeray. Dhinaca kale, safiirka Somaliland u magacowday Israa'iil, Doctor Maxamed Xaaji, ayaa si weyn u ammaanay oo sheegay xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil inuu cirka isku shareeray, labada dal jacaylka iyo muxubada isku qabaana uu yahay mid aanay markaasi cidna waxba ka dheefi karin ama aanay waxyeello geysan karin. Dhinaca kale, waxaa hadda jirta Ingiriiska oo baryahaasiba ay la wareegeen canaasiirta argagixisada, oo baryaha baan idiin sheegaya in markaasi uu yahay meel markaasi hadda ay godad badan ka qoteen kooxaha markaasi argagixisada. Intuu Ingiriisku qoomuluud iyo balaayo ku jeeday iyo waxyaabo dimuqraadiyad wax lagu sheegayay, ayaa hadda maayara ayay ka noqdeenba Ingiriiska. Saameynta siyaasad weyn ayay ku siyaasadda Ingiriiska saameyn weyn ayaabay ku yeesheen, ilaa iyo hadda markaasi gudihii Ingiriiska laga maleegayaba falalka argagixisada. Isagoo aynu ognahay Ingiriisku maalmihii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland uu kasoo horjeeday, ayaa haddana waxa uu noqday markaasi goob lagu beegsado dadka Yuhuudda ah, kaasi oo markaa weeraro badan oo isdaba joog ah lagu qaadayay markaasi goobaha ay markaasi cusbitaaladooda ama goobaha ka ganacsadaan iyo moogtay goobaha ganacsiyada Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Haddana waxaa loo soo dhigtay in aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil waxyeelo loo geysto. Weerarka ugu dambeeyeyna kiiskaasi ayuu la xidhiidhaa baa laleeyahay. Dhinaca kale, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka dalka Imaaraadka Carabta oo aqoonsigii Somaliland qalinka ku duugay, iyo waxaa hadda markaasi madaxweyne Trump ammaan weyn u jeediyey go'aamada masiiriga ah ee markaasi dalkaasi Imaaraadka Carabta uu qaatay, kaasi oo uu kaga tashaday aayihiisa iyo markaasi xidhiidhada caalamiga ee uu yeelanayo, iyadoo oo gaar ahaan madaxweyne Trump sheegay in Imaaraadka Carabtu yahay yacni waddan hadda ka dhex hilaacay dhammaan Bariga Dhexe oo dhan, kaasi oo markaasi si weynna u soo dhoweeyey ka bixitaanka ka baxay goobta yar ee uu ka amartaagleeyo Sacuudi ee OPEC loo bixiyey iyo OPEC Plus-ta ee Ruushka marka lagu daro, iyo sida oo kale ururka Jaamacadda Carabta waxaa la yidhaahdo, kaasi oo in badan hortaagnaa aqoonsiga Somaliland una diidanaa markaa Imaaraadku inuu aqoonsado, iyagoo ugu hanjabayay in markaasi ururada yaryari ay tallaabooyin ka qaadi doonaan Imaaraadka. Hadda ayaa markaasi Imaaraadku waxa uu noqday markaasi libaax ka dhex onkoday Bariga Dhexe iyo weliba markaasi Eshiya iyo Afrika iyo caalamkiiba dhawaaqiisa ayaa laga maqlayaa. Waxaana hadda la tirinayaa qadarka daqiiqadaha ama saacadaha ka hadhay ku dhawaaqida aqoonsiga Somaliland ee hadda si rasmiya ugu dhawaaqayaan Imaaraadka Carabtu, iyadoo oo wararkii ugu dambeeyay ay shaaca ka qaadeen inuu qalinka ku duugay dalkaasi Imaaraadka Carabtu inuu noqdo wadanka labaad ee aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqa. Iyadoo haddana markaasi ay jiraan wadamo kale ayaa iyagana oo Jaban iyo ay ka mid yihiin ayaan iyagana xooga idinka haya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Waxaa 24-kii saacadood ee ugu dambeysay cirka isku shareertay oo markaasi hadda si weyn loo hadal hayaa oo markaasi la falaqaynayaa waa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadankii labaad oo hadda markaasi daawaha saaran, kaasi oo hadda la sheegayo xogihii ugu dambeeyey inuu dalka Imaaraadka Carabta uu yahay wadanka labaad. Sida oo kale wadamo kale oo dhowra ayaa iyaguna jira oo markaasi hadda aqoonsiga Somaliland ka qayb qaadanaya. Dalalkaasi waxaan hore usoo sheegnay Greega iyo markaasi dalkaasi Argentina iyo markaasi Indiya, iyo sidoo kale waxaa hadda iyaguna kusoo biiray saaxadda dhinaca iyo Eshiya oo markaasi Eshiyada fog waa Japan ayaa noqday isaguna dal hadda aada u danaynaya inuu markaasi aqoonsiga Somaliland qeyb weyn ka qaato kuna dhawaaqo. Wadamada caalamka ee waaweyn ee dhaqaaluhu horumaray ayaa wadan waliba waxa uu hadda aada u danaynaya inuu joogitaan ku yeesho buqcadda istaraatiijiga ah ee markaasi albaabka Baabalmandab oo ganacsiga adduunka 20% uu maro. Iyo sida oo kale waxaa wadan walba danaynayaa Somaliland oo ku qani ah macdanta iyo dahabku uu ceegaago, kaasi oo aan weli furka laga furin, oo markaasi hadda nimcada iska dul taaltaalla baa layidhi. Macdanaha dhif iyo naadirka ah ee caalamka kusii gabaabsiga ah ayaa Somaliland buuxdhaafiyey, kaasi oo warshadaha iyo tiknolojiyadda caalamka oo dhami hadda ay markaasi baahi weyn u qabaan. Sidaa darteed waxay tani keenaysaa markaa aqoonsiga Somaliland in qaybo wadamada caalamka ee warshadaha xag ka horumaray ay markaasi mid walba uu doonayo inuu xidhiidh la yeesho Somaliland inta ay bilowga tahay. Waayo waxaa layidhi geesa lo-aad baleso kulaylkaa lagu jaraa. Yacni waxa weeyaan wadanku markaa uu bilowga yahay ciddii abaal gashata ama xidhiidh la samaysa ayuunbuu dee moogtay noqonaya saaxiibtinimo rugcadaa ah oo xididaysata ay wada samaysanayaan. Sidaa darteed ayaa hadda wadan walba waxa usoo kala dheereynayaan markaasi inay xidhiidh la yeeshaan Somaliland. Waxaana hadda kow ka ahaaday oo iba furay dalkaasi Israa'iil, kaasi oo ah Somaliland iyo Israa'iil xidhiidhkoogu inuu yahay markaasi mid aada iyo aada markaasi usii xoogeysanaya, inkastoo canaasiirta argagixisada ee ictisaabta dowladda fadhiidka Soomaaliya, Jabuutiyaanka, wixii argagixisada Sacuudigu cagaha ku xaydho, kuwa Turkigu wato, waxaasoo dhamme fajiya ayay maleegayaan, kaasi oo doonayaan inay ku dibidaabiyeeyaan aqoonsiga Somaliland, burushna ay ku marmariyaan. Waxaa caddayn ku ah iyada oo markaasi maalmihii ugu dambeysay oo dhan Ingiriisku uu diidanaa aqoonsiga Somaliland, sanadadii ugu dambeeyey oo dhan aqoonsiga Israa'iil ee bixisana uu diidanaa. Ingiriisku maaha kii aynu naqaanay, waa ku ay ka taliyaan kooxa argagixisa ay magaalooyinkiisa dad ka soo jeeda Bakistan, balaayo iyo yacni Turki, Sacuudiyaan ayaa maayara ka ah. Marka waxa weeyaan go-aanba dadkii la yaqaanayay Britishka waaba gabaabsiba. Wixii ayaa hadda faji iyo weerar argagixiso maleegay. Waxaa la beegsanayay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan oo weerare lagu qaadayay. Wararka naga soo gaadhay Ingiriiska magaalooyinkiisa kala duwan siday sheegayaan, goobaha ay dadka Yuhuudda iskugu yimaadaan oo dhan, ganacsiyada iyo goobaha ay ku cibaadaystaan, iyaga oo markaasi weerarkaasi uu yahay mid gebi ahaanba ka dhan ah dadka Yuhuudda iyo dadka reer Somalilandba, oo la doonayay madaxa in laisku geliyo. Foostadii ugu dambeysay xalay bay soo riixeen. Ninbaa markaasi toorey qaatay, waxa uu markaasi isku dayay inuu kow kaga siiyo oo uu dilo oo nafta dhaafiyo laba qof oo Yuhuud oo markaasi oday iyo qof dumara, kaasi oo toorey buu la dhacay baa layidhi. Ninkii waxa ay hadda barta egas ku baahinayaan oy leeyihiin way u abtirinayaanba waa nin Isaaq bay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen Somaliland buu ka soo jeedaa, qaar waxay leeyihiin waaba madaxweynaha adeerkiyo. Yacni foostada inta la egtay waad arkaysaa moogta. Marka waa fajidan waxaa soo qorsheeyey oo ka dambeeyey kooxaha argagixisada ah ee markaasi ictisaamta iyo Al-Shabaabta iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya iyo Turkiyiinta, Sacuudiyiinta, waxaas oo dhan ayaa koley fajidaasi maleegay doonaya in ay Somaliland iyo Israa'iil madaxa isku geliyaan. Laakiinse aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisay waa mid aan weligeed laga noqonaynin. Saaxiibtinimada iyo isku soo dhawaanshaha labada dalna maaha mid markaasi ay argagixiso wax ka joojin karto ama ay moogtay burush marmarin karto. Safiirka Somaliland u magacooday Israa'iil oo markaasi warbaahinta waraysi siinaya ayaa sheegay in xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil uu yahay mid aan weligii cid aanay waxyeelo geysan karin oo uu mar walba si laba jibaarmayo. Barnaamijkaasu ku dhaya, nabadgelyo.